Ururka haweenka ee lagu magacaabo Calmadow ayaa deeqa dhanka qalabka caafimaadka iyo daawooyina gaarsiiyey xarunta dhallaanka iyo hooyada ee deegaanka Xingalool, iyadoo ay baahi weyn isbitaalkaasi u qabay daawadaasi qalabka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa deegaankaasi nooga soo diray Shacayb Sheekeeye.
Ururka haweenka ee Calmadow ayaa deeq caafimaad oo ka kooban qalab iyo daawooyin soo gaadhsiiyey hosbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Xingalool. Haddaba munaasabad arrintaasi loogu talagalay ayaa lagu qabtay hosbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Xingalool, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta degmada Xingalool, bahda caafimaadka, qaar ka mid a ururada bulshada iyo marti sharaf kaloo aad u fara badan. Agaasimaha hosbitaalka guud ee Xingalool, Doctor Cabdirasaaq Cabdilaahi Yuusuf, oo madasha daahfuray ayaa ka warbixiyey deeqda caafimaad ee uga timi ururka Calmadow.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ururka Calmadow oo laantiisa weyn ay ka jirto waddanka Maraykanka, laamaha kalena ay ka jiraan sida magaalooyinka Soomaaliya, Xingalool oo kale iyo kuwa kaleba ay ka jiraan, ayaan aada iyo aada runtii ugu mahad celinaynaa. Qodobka labaad oo xafladan isna aan u qabanay waxa weeye dhakhtar baa cusbitaalka jooga oo anaguna la joogin oo noo yimi, soo dhaweyntiisii iyo daafurkiisii ayaan iyadana xafladan runtii ugu talagalnay.
Dahabadaaday oo ka tirsan ururka haweenka ee Calmadow faraca uu ku leeyahay degmada Xingalool ayaa xustay in ururkooda markasta ay garab taagan yihiin hooyada iyo dhallaanka meel kastoo ay ku dhibaataysan yihiin, deeqdanna ay tahay horudhac waxqabadkooda degmada Xingalool.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa markaan dhaafo, waxaan u mahad celinayaa ururka Calmadow, anigoo ku hadlaya gabdhaha degmada Xingalool, gaar ahaana ururka Calmadow. Haddaan nahay ururka Calmadow waanu ka tirsannahay, dee waxbaanu qabanay. Bulshada Xingalool oo kalena waxa laga rabaa inay wax qabtaan, waxa iyo wax kasii fiican inay qabtaan baa looga baahan yahay.
Culimaudiin, waxgarad, dhalinyaro iyo qaar ka mid a shaqaalaha Xingalool Hosbital ayaa iyaguna madasha ka hadlay oo uu soo afmeeray gudoomiyaha degmada Xingalool, Yuusuf Faarax Saciid.
Mahadinaynaa arrinta ayada ah oo magaalada hadda u bilaabatay runtii, halka qofka lagala cararayo, Qardho la geynayo oo ilmahu uu dhex jiifo, wax aad looga naxay ahayd. Maantase waa sidaa dee ahayd, warka aynu maqlayno waa mid aad loogu farxo.
Waxaan kaloo mahadnaq u celinayaa, Ilaahay baa mahad lehe, gabdhaha Calmadow la baxay oo waxyaabaha laga sheekeynayay inoo keenay ama inoo qabtay, iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay intaa aanan ku koobnaane aynu wixii kale oo kari karaan inoogu dadaalaan.
Waxaan u mahad celinayaa ururka Calmadow iyo Mr Jaban oo isaguna qayb libaaxle ka qaatay dib u furka in dib loo furo cusbitaalkan, anigana halkan aan imaado.
Halkan caawa waan kasoo qayb galay xafladdan wareejinta oo aan aad ugu faraxsanahay qalabkaasi inuu soo gaadho cusbitaalka Xingalool ee hooyada iyo dhallaanka oo lagu wareejiyo Doctor Maxamed Boobe.
Waxaana ammaan iyo duco iyo haddaniba kuu rooyahay wanaag leh ururka Calmadow. Waxa weeyaan soo dhowaada baanu leenahay.
Gunaanadkii madasha ayaa deeqda caafimaad oo ka koobnayd qalab iyo daawooyin lagu wareejiyey maamulka hosbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Xingalool. Si kastaba ha ahaatee, hosbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Xingalool ayaa weli ah mid u baahan taageero. Shacayb Sheekeeye, Kalsan TV, Xingalool.